Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saddex dowladood oo la sheegay inay isku raaceen aqoonsiga Somaliland, xilli ay sii xoogaysanayso xogaha ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo in ay jiraan dowlado doonaya inay si deg deg ah u aqoonsadaan madax bannaanideeda. Khatarta budhcadbadeedda oo sare u kacday xeebaha dalkaasi Soomaaliya iyo walaacyo laga qabo. Dowladda Maraykankuna waxa ay diiday dalab ka yimid Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Waxaa sii xoogaysanaya xogaha ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo inay jiraan dowlado doonaya inay si deg deg ah u aqoonsadaan madax bannaanideeda. Xogahan oo toddobaadyadii u dambeeyey soo kordhayey ayaa salka ku haya inay jiraan dowlado si hoose u wada qorshayaal ay ku doonayaan inay ku aqoonsadaan Somaliland. Dowladahaasi waxaa ka mid ah kuwo qaarkood ay xulafo yihiin Israa'il, kuwaas oo damacsan in ay Israa'iil ku raacaan aqoonsiga si ay xidhiir diblomaasiyadeed ula samaystaan Somaliland oo ku taalla goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah dunida oo dhan. Warar warbaahinta Arabsiyo News ka heshay ila wareedyo kala duwan iyo xogo lagu wadaagay barta X ama Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta, Giriiga iyo Qubrus ay si gaar gaar ah u go'aansadeen in ay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland, taas oo ay uga dan leeyihiin mustaqbalka siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed oo ay ka leeyihiin gobolka Somaliland ay ku taallo. Kasokow Qubrus iyo Giriiga, waxaa si weyn u sii xoogaysanaya wararka sheegaya inuu Imaaraadku miiska u saaran yahay aqoonsiga uu doonaya inuu siiyo Somaliland. Arrintan waxaa sii xoojiyey suxufiyiin iyo diblomaasiyiin u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo saacadihii u dambeeyey warbaahinta ama Twitterka ku baahinayay qoraallo ay ku muujinayaan in aqoonsiga Imaaraadka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu maraya meel gabagaba ah. Suxufiyiinta arrintan sida weyn uga hadlaya waxaa ka mid ah Amjad Taha oo ka mid ah suxufiyiinta ugu caansan Imaaraadka ee falanqeeya arrimaha istaraatiijiga ah ee salka ku haya danaha Imaaraadku ka leeyahay Afrika iyo caalamka intiisa kale. Waxaa kale oo ka mid ah dadka u dhashay Imaaraadka ee arrintan ka faalloonaya Siciid Amiiri, Seel Aldari iyo haweeneyda lagu magacaabo Abla oo ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya ee la socda qorshayaasha dowladda Imaaraadka Carabta. Xogahan oo muhiim u ah shacabka Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli uu toddobaadkii labaad Madaxweyne Cira uu safar ku joogo Imaaraadka Carabta, iyadoo la soo wariyey inuu kulamo xogtooda la qariyey la yeeshay madaxda dalkaasi, kuwaasi oo salka ku haya qadiyadda Somaliland iyo qorshaha xukuumadda Abu Dhabi ee aqoonsiga Somaliland, taas oo ay barbar socoto dadaallo uu Imaaraadku kaga qayb qaadanayo aqoonsi raadinta Somaliland iyo in dalalka dunida lagu qanciyo in ay raacaan jidka Israa'il ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland bishii Disembar ee sanadkii hore 2025. Israa'iil ayaa Somaliland aqoonsatay dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii hore, waxayna dhowaan magacowday safiirka u qaabilsanaanaya arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kasakow dadaalada aqoonsiga iyo dalalka doonaya inay aqoonsadaan Somaliland, warar kale oo warbaahinta dunidu ay baahisay ayaa sheegaya in la bilaabayo dhismaha jid tareena, kaasi oo isku xidhaya magaalooyinka Berbera, Hargeysa ilaa Addis Ababa oo ah caasimadda Itoobiya. Warkaasi oo xoojinaya war hore looga soo wariyey Imaaraadka, kaasi oo ahaa in Imaaraadku uu Somaliland ka dhisayo jid tareenka alaabooyinka dekedda Berbera ka soo dega u qaada dhanka Itoobiya, kaasi oo ku kacaya adduun lacageed oo gaadhaya 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey diidmada ku saabsan soo jeedintii ugu dambeysay ee Iiraan ee la xidhiidha nabadda, isagoona sheegay in ay dalbanayaan waxyaabo aan la aqbali karin, islamarkaana ka digay in si deg deg ah loo soo afjaro colaadda iyadoo aan xal waara laga gaadhin. Trump ayaa intaasi ku daray in dhammaad deg deg ah oo aan xal buuxa ku salaysnayn uu keeni karo in mushkilad la mid ahi ay dib u soo noqoto 3 sano gudahood. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa digniin culus u dirtay maraakiibta caalamiga ah ee maraya marinbiyoodka istiraatiijiga Hormuz, iyadoona sheegtay in cid kasta oo bixisa lacag ama cashuuro si ay halkaasi uga gudubto ay halis ugu jirto cunaqabatayn ka timaada Washington. Sidoo kale, sahan cusub oo ay sameeyeen Washington Post, ABC News iyo Ipsos ayaa muujinaya in 61% dadka Maraykanka ahi ay aaminsan yihiin in go'aanka Trump ee adeegsiga awood ciidan oo ka dhana Iiraan uu ahaa mid khaldan. Dhinaca diblomaasiyadda, safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay Fu Cong ayaa carabka ku adkeeyey in muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xabad joojinta u dhaxaysa Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan, waxaana uu xusay in arrintan ay xidhnaanshiyaha marinbiyoodka Hormuz ay noqon doonto ajende muhiim u ah haddii ay weli taagan tahay marka Trump uu booqdo Shiinaha dabayaaqada bishani. Dhanka Lubnaan, gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Nabiih Berri ayaa sheegay in xabad joojinta lagu dhawaaqay ay saamaxayso Israa'il in ay sii xoojiso weerarada ay ka wado koonfurta dalkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in ugu yaraan 16 qof lagu dilay duqeymo Jimcihii ka dhacay koonfurta Lubnaan, kadib markii maalin ka hor ay ku dhinteen in ka badan 30 qof, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Lubnaan. Xaaladda guud ee Bariga Dhexe ayaa weli kacsan, iyadoo beesha caalamka ay ku baaqayso xasilooni iyo xal diblomaasiyadeed oo waara. Walaaca laga qabo burcadbadeednimada ayaa si degdeg ah ugu sii xoogaysanaysa gobolka Geeska Afrika kadib markii laba markab la afduubtay iyo dhacdooyin kale oo shaki leh oo laga soo sheegay galbeedka Badweynta Hindiya, taasi oo keentay in saraakiisha amniga badda ay sare u qaadaan heerka khatarta gobolka. Qiimeyntiisii ugu dambeysay, xarunta wadajirka ee macluumaadka badaha Joint Maritime Information Center ayaa sheegay in xeebaha Soomaaliya ay wajahayaan khatar burcadbadeednimo. Waxaa jira calaamado badan oo muujinaya khatar burcadbadeednimo oo dhab ah oo ka jirta gobolka, ayaa lagu yidhi digniinta, iyadoo maraakiibta lagu booriyey in feejignaan sare muujiyaan, islamarkaana dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo u gudbiyaan ururka la socodka amniga maraakiibta ee United Kingdom Maritime Trade Operation iyo MCCIO. Digniintan ayaa timid kadib markii burcadbadeedu toddobaadkii hore saacado gudahood ku qabsadeen laba markab oo ganacsi oo marayay xeebaha bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo labadaba loo leexiyey gudaha biyaha dhulka Soomaaliya. Dhacdooyinkan cusub ayaa muujinaya in khatartu ayna ku koobnayn hal goob. 1da Mey, markab xamuul ah oo maraya marinka caalamiga ah ee IRTC ayaa soo sheegay in ay u soo dhowaadeen doon yar oo ay saarnaayeen toddoba qof oo hubaysan meel qiyaastii 92 mayl badeed u jirta Koonfur galbeed ee Almukallax ee Yemen. Maalmo ka hor, markab shidaal siday oo ku sugnaa qiyaastii 500 oo mayl badeed bariga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay u soo dhowaadeen dhowr dooniyood oo yaryar oo ay ku jirto mid loo malaynayo inay ahayd doon dheeraysa, hase yeeshee ay dib ugu laabteen markii ay arkeen ilaalo hubaysan. Masaafada fog ee ay weeraradani ka dhacayaan ayaa walaac gaar ah ku abuuray falanqeeyayaasha amniga, kuwaasi oo aaminsan in ay tani ay muujinayso dib u soo noqoshada burcadbadeeda, taasi oo suuragelin karta inay weeraro ka fuliyaan meelo ka sii fog xeebaha Soomaaliya.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaanu warkan warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.